Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba salaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aanu idinka diyaarinay fadhigii koowaad ee maanta u furmay golaha cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana fadhigaasi shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guleed. Guddoomiyaha oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xeerarka horyaalla golaha wakiilada ee u baahan in la ansixiyo, isagoo sidoo kale sheegay inay soo dhisi doonaan kuwaas oo u xil saarnaan doona howlaha uu golahu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayo.
Waxaadna matalaad dhaba ka haystaan shacabkii. Waxaa laynaga sugayaa ee laynaga filayaana waa isbeddel weyn oo aynu dalka kusoo kordhino, ama haddii si kale loo yidhaahdo in golayaashii inaga horreeyey oo wax badan qabtay oo dalkan iyo dadka u qabtay halkii ay soo gaadhsiiyeen aynu ka sii qaadno, aynuna ku soo kordhino dalka iyo golahaba himilooyinka laynaga filayo, insha Allahu tacaala. Xilgudasho badan baa laynaga filaya. Mudanaya, sida aada og tihiin, waxaynu soo gallay doorasho deegaamadii ka dhacday oo ragga tartamayay meelo badan laga yaabo inay ka jirtay xiniftan iyo xafiiltan, weliba khaasatan inta isugu xigta ee ama dhalasho ahaan isugu xigta ama deegaan wadaagta. Waa laga soo gudbay oo inta halkan fadhida Ilaahay wuxuu u gartay inay guulaystaan. Waxaan rajaynayaa howlo badan baa ina sugayo oo wiigga soo socdaa waxaa laga yaabaa inaynu howlo badan gallo oo u baahan, maxaa dhadaay, shaqo. Waxaa ugu horreyn doonaa oo aan iyagu u baahnayn guddiyo, xitaa haddii aan guddiyada la dhisin, la sii geli doonaa xeerarka ka soo noqday guurtida oo iyagu u baahan oo keliya in goloweynaha la hor keeno oo golaha la weydiiyo sidii golihii hore ku gudbiyey iyo wixii ay ama ka bedel ku soo sameeyeen. Labadaa inta la isbarbar dhigo in golahu u codeeyo oo arrintaa iyada ah. Laba xeer baana ka yaalla. Labadaa xeer waxa weeye, waxaan filayaa inay yihiin guurtida ka yimi, xeerkii shidaalka iyo xeerkii shaqaalaha, labadaa xeer. Marka haddii xitaa guddiyada iyo hawshooda ay dib inooga dhacdo intaynu xeer hoosaadka samaysanayno, Sabtida laga bilaabo hawlaheennii waynu wadanaynaa oo hawlaha aan u baahnayn guddiyada baynu sii gudagelaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo aada uga dardaarmaya oon xubnaha kalaga dardaarmaya waktiga shaqada goluhu wuxuu noqonayaa Sabtida, Axadda, Isniinta, Saalisada. Shantaa maalmood goloweynaha shaqaynaya oo kanaa la fadhiyaa. Labada maalmood ee Arbacada iyo Khamiistana guddiyadaa shaqaynayo xafiisyadooda wixii ama xeer ah ee ha ka yimaadeen xukuumad ama inagu aynu curinno ama kuwo hore oo jiray oo dib-u-eegisiya kamis lagu soo ha noqoto, guddiyaduna waxay shaqaynayaan maalmaha, ama ha noqoto hay-adaha kale ee dowladda shaqada aynu la leenahay oo ah dee ciddii kale ee guddi waliba hawsha ay qaabilsan tahay u yeedho maalmaha ay la shaqaynayso. Waxay noqonayaan labada maalmood ee ah Arbacada iyo Khamiista haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Intaasi kadib xildhibaanada golaha ayaa waxa ay galeen kulan gaara oo ay la qaateen shir guddoonka cusub. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi ayaa waxaa dareenkooda ka warbixiyey xildhibaanadii kulanka ka qayb galay, waxayna ka warrameen waxyaabihii ay ka wada hadleen, iyagoo sidoo kalena sheegay waxyaabaha ay soo kordhin doonaan haddii ay yihiin golaha cusub ee wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Runtii telefishinka qaranka iyo wariyaasha aad baan idinku mahadnaqayaa. Maanta waa runtaa waxay ahayd maalintii golaha wakiiladii ugu horreysay ay kalfadhigoodii ahaa. Kulankani wuxuu ahaa kulan runtii aad u wanaagsanaa oo xildhibaanadu badi intoodii badnayd ay yimaadeen. Waxaan filayaa in dhowr iyo siddeetankii xildhibaan, 81-kii intii dalka joogtayba ay timi. Kulankan wuxuu daaranaa in lays laab xaadhay oo xildhibaanadu, maadaama ay jirtay doodo iyo xafiiltan shirguddoonka iyo loolanka ka jiray, laakiinse waxay tani keentay runtii inaynu xildhibaanadii golaha ka soo xaadiray oo shirguddoonku hogaaminayo inay si wanaagsan oo kaliya laaba ay isugu laab xaadheen. Waxyaabaha markaa laga wada hadlay waxaa ka mid ah qaabka loo shaqaynayo, maadaama golahani golo shacab yahay, inay muuqato in la muujiyo awoodda shacabka.
Oo golahani noqdo golo dareenkii shacabka ka turjuma. Waxyaabaha kale runtii laysku dardaaray waxay waajibaadka shaqo ee looga baahan yahay mas-uul ama xildhibaan kasta oo golaha wakiilada ah.
Waxaa barbarkayga taagan sidoo kale xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo ka mid ah xildhibaanadii ka soo baxay gobolka Saaxil, kana tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Xildhibaan, waxaad maanta yeelateen kala fadhigiinnii koowaad, bal muxuu dareena ee uu ku samaynayaa maanta fadhigan aad yeelateen?
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta waxaa si rasmiya noogu furmay kalfadhigii koobaad oo aanu yeelannay fadhigiisii koobaad. Waxau ahaa fadhi aad u wanaagsan, waxau ahaa fadhi laabxaadhasho, waxau ahaa fadhi aan ugu gogol dhigayno insha Allahu tacaala shaqadeeda 5ta sanne ee soo socota, shaqadaasoo ugu shaqayn doono dhammaanba reer Somaliland. Annagu inteeda ka soo baxday Saaxil aanu si gaara gobolkii Saaxil ugu shaqayn doono. Wuxuu ahaa fadhigani markaa fadhi aad u qurux badan, fadhi ay xildhibaanadu wakhti gaara ay yeesheen, howlo gaaroo noo dhexeeyey aanu ka sii wada hadalnay. Waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha oo maanta si odaytinimo ah, si dhexdhexaadnimo ah maanta ku dhaqmay. Waxaana rajaynayaa inaynu saa insha Allahu tacaala ku wadi doonno. Waxaana leeyahay dadweynahana noo soo duceeya inuu Ilaahay xilka nagu asturo. Idinka ayaanu meesha idiin fadhinaa, codkiinnii baanu ku fadhinaa. Annaguna shaqada insha Allahu tacaala aad iyo aad baanu werwarkeeda u leenahay, aad iyo aad baanu xasuusteeda u leenahay. Ha naga shakiina, ha naga boodina. Tartankiina waxa uu ahaa uun arrin wakhtigaa ku kooban. Golahani waa gole aad iyo aad u xulan, waa golihii aad idinku soo doorateen, waa gole mar walba idinka idin horraysiin doonaa. Idinkuna ducada nagu soo kaba insha Allahu tacaala.
Xildhibaan Xirsi, waxaad ka mid tahay xildhibaanada dhallinyarada ah ee ku soo biiray ama ka midaba xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaama tahay nin dhalinyaro badan oo kula mid ay jiraan, bal waxaad ka warantaa waxyaabahaad ku soo kordhin doontaan, maadaamaad activity tihiin oo aad dad dhalinyaro oo shaqadu cusub tahay tihiin, ee isleedihiin maanta waxbaad ku bedeli kartaan, hadday tahay sharciyo hore iyo kuwo cusub oo la samayn doonaba.
Runtii sida aynu ku naqaano bulshada Somaliland, qaybta ugu badani waa dhallinyaro. Marka annagu inteeda dhallinyaraday xil gaaraana saaran oo culays gaaraana saaran oo dhallinyaradaasaanu ku metelaynaa golaha. Runtii waxaanu xoogga saari doonaa, anuguna shakhsiyan aan xoogga saari doonaa meelaha ay u badan tahay waxbarashada, ciyaaraha, kobcinta dhallinyarada iyo in loo helo dalkeennan, in loo helo investment oo ay dhallinyaradu hesho cid invest garaysa si loo koriyo oo loo xoojiyo loona kobciyo ganacsiga dhallinyarada. Shakhsiyanna taasaan xoogga saari doonaa. Runtii anu macallin baan ahaayo, wakhti dheer jaamacaddan ka shaqayn jiray. Waxyaabaha aan golahan inaan ku biro aan ku doortayna waxaa ka mid ahayd maadaama in badan aan falaaqayn jiray dhallinyaradii waxay u baahan tahay inaannu halkan ku metelno oon weliba xoogga u saarno in loo helo dhallinyarada investment insha Allahu tacaala.
Golihiidii ka horreeyey muddo 15 sannadooda in ka badan ayay halkan ku soo fadhiyeen. Muddadaana dadku waxay ku dhaliilayeen muddadaa dheer ay soo fadhiyeen. Idinku muddada 5ta sana ay markaa idiin dhammaato, adigu ka xildhibaan ahaan ma bannaynaysaa kursiga aad ku fadhido?
Golaha waxaa la doortay muddo 5 sanno ah. Qarankeenuna wuxuu ku caan yahay in mar walba halka uu soo gaadho go'aamadeeda la gaadho. Biidni illaahi tacaala annagu ugu talageli mayno, golahanna uma taallo. Guddoomiyuhuna uu caddeeyey inuu golaha noqon doono gole wakhtigiisa ku dhammaysta, laakiin intaa wixii ka dambeeyey waxaan u dayn doonaa maalinteeda iyo wakhtigeeda.
Aduu 5ta sannadood hadday kaa dhammaadaan, waa shanta ma ku darsan doontaa ama marka loogu daro haddiiba ay dhacdo ma sii joogi doontaa?
Waxay ku xidhan tahay, mar kale waxaan ku celinayaa, wakhtigeeda iyo baahiyaha dalka u baahdo. Haddii wakhtigaa dastuurka ayaa jideeyey, dastuurkuna waa inaan ku wada dhaqannaa. Haddii maalintaa loo baahdo in wakhti la sii joogo oo ay keento duruufaha markaa wakhtigaasi jiro, laakiin maaha arrin aan anigu taageeri doono. Waa arrin aan isku dayi doono inta awooddayda ah ina ay golahan wakhtigiisa uu dhammaysto, doorashaduna ay dhacdo biidni illahi tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kana soo baxay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Xildhibaan Cabdiqani wuxuu ka mid yahay xildhibaanada ka soo baxay gobolka Awdal ee golaha cusub ee wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan, marka ugu horeysa dareen nooceeya ayay ku samaynaysaa maadaama aad yeelateen fadhigii koowaad ee shaqadiinu ay ka bilaamaysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Maanta waxay ahayd kalfadhigii ugu horreeyey golaha. Aad baanan ugu faraxsannahay. Dee doorashadu xanaf badan bay lahayd oo isriixriix badan baa jiray. Maanta golaha si bisareexa ah ayaa laysku calool xaadhay. Qolo walba way hadashay, qoladii shirguddoonka heshay iyo kuwii laga helayba. Dee 82 xildhibaan weeyaan.
5 sanay wada joogayaan, shaqo badan baa ka dhaxaysa, nin walba gobol baa laga soo doortay. Laakiin maanta kalfadhiga muhiimaddiisu waxay ahayd in lays calool xaadho, si fiican baana laysku calool xaadhay.
Maxaad ku soo kordhin doontaa maad leedahay, hadday tahay sharciyo hore oo wax ka dhiman yihiin iyo kuwo cusub oo aad samayn doontaa masha Allah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Dee sharciyada iyo xeerarkii naga horreeyey wixii u baahan in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyana waanu ku samayn. Wixii xeerar cusub ee golaha la keenana dee waanu ansixin oo waa la waafajin, waa laga doodi, looyaraa jira, garyaqaanaa jira. Insha Allah waxaan ku dadaalanaa inuu golahu noqdo golo wada shaqeeya oo hal qof isku ah, waayo haddii xisbi iyo xisbi xisbi iyo nijeclays iyo waxyaala noocaasi golaha yimaadaan, la wada shaqayn maayo, waayo ummaddu maanta wayna tuubsaa, iyagaana soo doortay de. Marka annagu waxaan ku dadaalanaa insha Allah baahiyaha ummadda iyo carqaladaha jira inaanu buuxinno, xeerarka waddankana aan waafajinno shuruucda iyo mas'uuliyadda naga saaran ummadda.
Dadkii ku soo doortay, gaar ahaana gobolka Awdal, maxaad is leedahay waad u soo kordhin doontaa oo insha Allah markaad halkan wax badan baad uga soo kordhin doontaa is leedahay?
Insha Allah waxaan ku dadaalanaa gobolka Awdal baahiyihiisa waan ognahay, in badan baan joognay 30-kaa sannadood Somaliland. Waxaan ahaananaa kuwa golaha ka dooda ee xuquuqda gobolku leeyahay aan duudsiin, waayo gobolka Awdal gobollada kale buu la siman yahay, Maroodi Jeex iyo Togdheer iyo Saaxil buu la siman yahay. Insha Allah waxaan ku dadaalanaa gobolku wuxuu xaq u leeyahay, ama miisaaniyad ha ahaato ama mashruucyo kale ha ahaate, inay si siman ula qaybsadaan oo ay helaan.
Waxaa jira su'aal iskumada oo xildhibaanada weydiinayno. Golihii hore muddo 15 sannadood ayay halkan ka soo talinayeen. Idinka muddada markay idinka dhamaato 5ta sannadooda ee mandate-ka laidiin siiyey, haddiiba ay dhacday in laydin kordhiyo oo muddo kordhin laydiin sameeyo, adigu ka shaksi ahaan ama ka xildhibaan ahaan Cabdiqani ma sii joogi doontaa oo muddadaa laydinku daro haddiiba ay dhacdo weeyi? Adigu ka shaksi ahaan ma sii joogi doontaa?
Horta su'aashaasi waa su'aal aan xilligeedii joogin, laakiin waxaa jira xeer dastuuriya oo sheegaya in golo baarlamaan oo la soo doortay golo baarlamaan oo la soo doortay uu bedeli karo. Insha Allah waxaan ku dadaalanaa doorasho kasta, ama tu golo deegaan ama tu madaxweyne ama tu baarlamaan, inay xilligeeda dhacdo. Mas'uuliyadda ugu badanna waxaa leh madaxweynaha xilligaa jooga inuu qabto, iyadoo la eegayo duruufaha. Laakiin waxaan ku dadaalanaa ka baarlamaan ahaan cusub in doorasho kasta xilligeeda la qabto.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Cabdiqani oo ka mid ah xildhibaanada ka soo baxay gobolka Awdal. Xildhibaan Cabdikariim wuxuu ka mid yahay xildhibaanada xisbiga Waddanka uga soo baxay gobolka Awdal. Xildhibaan, bal maanta dareen nooceeya amaba fikir nooceeya ayay ku samaynaysaa maadaama aad yeelateen fadhigii koowaad ee ay shaqadiinu ka bilaamaysay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore Allah ayaa mahad iska leh, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka. Waxa weeyaan horta dareenkayagu aad buu u kacsan yahay. Waxaan dareemayaa anigu shakhsiyan culays weyn, sababtoo ah ummad baa i soo dooratay, mudda iyo waxbaa la ii soo doortay, wixii wuu saaran yahay. Waxa kale oo aan dareemayaa kitaabkii qur'aankii ee laygu dhaariyey sidii aan isugu keeni lahaa ummaddii aan isoo dooratay rabitaankeedii iyo waxqabadkeedii iyo kitaabkii qur'aankii ee laygu dhaariyey Somaliland inaan dhex u noqdo. Horta taas waa mid meesha taalla. Waxa kale oo meesha yaalla, dareenkaygu aad buu kacsan yahay. Xildhibaanadu way wada cusbaayeen, waa laysu cusbaa, hawl baan soo galnay, waxoogaa xafiiltanaa soo dhacay. Kolley dareenkaygu maanta wuxuu ahaa in iscaloolxaadhasho iyo isbarasho iyo wixii aan soo marnay inaan waxoogaa iska raalli gelinno, intaasuu u badnaa dareenkayga.
Shaqaa idiin bilaabantay, muddo 5 sano ah ayaad halkan joogi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxaad is leedahay ka shakhsi ahaan ama ka xildhibaan ahaan Cabdikariim wuu ku soo kordhin doonaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo wax badan ayuu ka dhex muuqan doonaa waxyaabaha uu ku soo kordhiyo ama sharciyadda uu isagu qaybta ka yahay ee dalka horumarkiisa qayb ka noqon doona?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee waxaa ugu badnaanaya wuxuu noqonayaa sidii la ii soo doortay ama gobolkii ii soo doortay iyo wixii uu ii soo doortay inaan ka shaqeeyo. Talabaad, markaan qaranka ka hadlayo, waxaad mooddaa qaranku inuu xoogaa kala koray, qaranku inuu kala koray baad mooddaa, dadku ay different jiro oo ay kala sarreyn badani jirto. Waxa weeyaan dad badan oo waxaa jira ku dulman sharcigan maanta lanoo dhiibay ee aan 5ta sane soo socda inaanu annagu access garayno lanooga baahan yahay. Kow, waxaan doonayaa inaan ka hadlo, inaan wax ka qabanno ciidamada Militariga ha noqdaan, nabadgelyo, ciidamada qaybahooda kala duwan way ku dulman yihiin. Xalay toole ayaan anu Boorama ka imid, waxay soo raacay nin askariya. Ninka askariga waan waraysta, wuxuu ii sheegay inuu leeyahay sideed ciyaale, mushaharka uu qaataana uu yahay 800,000. Ilaahay baan kugu dhaashay, 800,000 iyo sideed ciyaala, bal markaad isu qaybiso nolosha intaa, bal adiguba qiimee. Waxa weeyaan aniga waxa iigu horeeya, pointka iigu horreeya wax ka qabanaya waxa weeyaan in aan wax ka bedelno kala durugaa la kala duray iyo kala korriinkaa la kala koray, inuu sharciga dadku u sinaado. Matalan waxa weeyaan sharciga dee mid ama maxaan ku dhaha nin Somalilandera, muwaadin Somalilandera wax weyn siiyey, waa inuu kanna wax siiyo dee. Markaa waxaa iigu horreeya wax ka qabanaya horta waa baahida gobolkayga. Ka labaad waxa weeyaan baahida ciidamada qalabka sida nooca kale ee kala duwan noocay doona ahaadaan. Ka saddexaadna wuxuu noqonayaa cadaaladda iyo sinaanta.
Xildhibaan Siciid Sokeeye wuxuu ka mid yahay xildhibaanada culimaadudiinka ee ka soo baxay gobolka Maroodi Jeex, kana mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan, waxaa tahay nin culimaa, dadkuna ay aad ugu yaqaanaan dhinaca diinta. Marka ugu horeysa, xildhibaan, soo dhowo waayanu ku leenahay haddaan nahay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay.
Xildhibaan Sokeeye, maanta waxaa idiin bilaabantay shaqadii koowaad ee aad muddada 5ta sano ee soo socota, haddii Ilaahay yidhaahdo, aad halkan ku hayn doontaan. Bal dareen noocee ayay ku samaynaysaa fadhigan aad yeelateen maanta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala alihi wasaxbi wasalam. Maanta waxay ahayd maaratoonkii dheeraa ee aanu soo ordaynay. Halkii aanu u soo ordaynay ayaanu maanta sar ka dhignay. Waxaanu ku bilownay arrin aad iyo aad u wanaagsan oo ah inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma bannaana laba muslimihii in ka badan 2 maalmood wax ka badan in ay maxaan ku ama saddex in ay kala maqnaadaan. Waxaana khayr badan ka salaanta ku horreeya. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala, waan tacfuu, haddaa iscafidaan, watasfaxuu, oo islaam xaalataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin naxariisanaya, waanu idin wanaajinaya. Sidaa la ajligeed maanta fadhigaygu wuxuu ahaa islaam xaalasho, isdaweyn, israaligelin, isjacayl, abuuris jawi aanu ugu shaqayno dadka iyo dalka, abuuris jawi aanu kaga rumayno dhaartii cusleed ee aanu marray, abuuris jawi aanu awood ugu yeelanno in aanu ciyaarro dowrka uu leeyahay golaha baarlamaanku ama golaha wakiiladu dalkan uu ku leeyahay ayuu ahaa maanta. Aad iyo aad baanu isu axadhnay, aad iyo aad baanu u sheekaysanay, aad iyo aad baanu isu afgarannay, aad iyo aad baanu ugu heshiinay in aanu commitment ku nahay in aanu ka dhabayno wixii nala soo doortay. Waxaanaan leeyahay dhammaan dadkiina soo doortay, waxa aanu ballan ku qaadnay in aanan ka been sheegin riyadiinnii iyo baahidiinnii iyo odoroskiinnii iyo maxaanku idhahdaayey rajada weyn ee aan naga qabtaa. Waxaana leeyahay haddii ay dhegaysanayaan baarlamaanadu kelmaddayda, expectation weyn ama rajo weyn bay dadku inaga qabaan. Taana waa inaynu ahaanaa ehelkeed, oo aynu ahaanaa qaar ka soo baxa, oo aynu ahaanaa qaar lagu naaloodo oo taarikh wanaagsan ka taga muddada 5ta sannadood ee halkan aanu joogno.
Xildhibaan Siciid Sokeeye, maxaad is leedahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waad ku soo kordhin doontaa oo qayb lixaadle ayaad ka noqon doontaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ad horta goluhu waa golo qaanuun ah. Waxa aan ugu jecelahay ee aan rajaynayaa in ay maxaanku idhahdaayey ka soo ifbaxdoon ciyaaro in uu dal ku noqdo dal qaanuun ku dhisan, oo aan shakhsi ku dhisnayn, oon qabiil ku dhisnayn, oon kalgacal qof ku dhisnayn, oon jacayl qof ku dhisnayn, ee dalku uu noqdo dal ku dhisan qaanuun loo wada siman yahay, oo ana taanu ku dhaarannay in aanu dadka ugu dhaarannay inaanu ku dhaqno cadaalad iyo sinaan.
Waxaa jira xildhibaan isaguna culimo oo aad xisbi ka soo baxdeen oo la yidhaahdo Ku Caddeeye, adna Sokeeyaa la yidhahdaa. Bal wax xulufaa ma yeelan doontaan xildhibaankaasi oo marka sharciyadda qaar la ansixinayo dhan ma uga soo wada jeesan doontaan?
Horta marka ugu horeysaba alxaq xaq walbaatil baatil. Xaqu waa xaq, baatilkuna waa baatil. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kulli ibni aadan khata, qof kastaaba wuu qaldamaa, wa khayra khataa'ina tawaabuun, kuwa qaldamana ka ugu khayrka waa ka soo noqda. Qof wuu keeni karaa fikir laga yaabo isaga inay la quman tahay oo uu arkayo sax, adna waad ka jawaabi kartaa haddii aad aragta qaladkaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in ka qaldamay qaato qaladkiisa, Ka saxayaana aanu qaladka indhaha ka qarsanay uu saxo. Haa, aniga sheekhu Ilaahay raalli ka noqday, fadiilata Sheekh ku caddeeye, Ilaahay adaama Allahu subxaana wa tacaala cumru lana, Ilaahay noo barakeeyo. Waa sheekha golaha, waa sheekhayga. Waxa aad dhan naga go'an in aanu ku walaalowno sidii aanu waddanka qaanuunkiisa iyo sharcigiisa aanu fulinahay. Nacam.
Xildhibaan Sokeeye, maalintii dhaweydee la dhaarinayay xildhibaanada golaha wakiilada, markii aad kitaabka gacanta saartay waad oyda baa layidhi. Dad badan oo ka mid ah dadkii golaha joogay iyo weliba dad badan oo baraha bulshada ka arkayba aad bay loo dhaceen. Waxay yidhahdeen xildhibaanku shaqada muuqata iyo xisaabta Ilaahay buu halka ka arkaya. Xildhibaano kalena may ooyin oo xildhibaanada badankoodu. Bal adu maxaad ku sifayn lahayd? Maxaad si ka aaminsanayd markii aad dhaaratay? Maxaa kaa ooyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, waxa iga ooyey wuxuu ahaa horta dhaar baa meesha ka dhacday, dhaar aad iyo aad u culus ayaa adeer ka dhacday meesha. Waanan garanayaa wa innahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Waa dhaar aad iyo aad u weyn buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaa garanaysaan, waa cahdi aan la gellay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kasoo bixiisu markaa cahdigaa wuxuu ku dhaxal siinayaa raalli ahaanshaha Ilaahay if iyo aakhiraba. Haddii aad ka soo bixi weydo dhaartaa iyo cahdigaana, waxay ku dhaxal siinaysaa cadada Ilaahay if iyo aakhiraba. Marka waxaan ka ooyey mas'uuliyadda weyn ee aan qaaday, ee cirka iyo dhulka iyo buuruhuba ay diideen, ee insaanku u qaaday, sidaan uga soo bixi lahaa. Waxa iga oohiye waxa weeyaan, iminkaa way soo haysaa balaaye, mas'uuliyaddaas aan arkayo in fara badan oo dalkeenna jooga in aanay kugu saacidayn, in yar ay kugu saacidayso. Marka waxaa lahaa, wartalow tan ma naartaad ku gelaysaa mise jannada? Ta naartaa iga oohisay, ta jannaduna waa iga farxisay.
Saaxiibadaadii kale maxay u dareemi waayeen bas tiri?
Waxay ku xidhan tahay doorta qofku inta uu waasiciisa diiniga uu yahay, inta uu dareenkiisa diineed u ballaadhan yahay, inta aqoontiisa kitaab Allahi wa sunnati rasuuli ay tahay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax culus bay ahayd. Iyagana waxaan ka rajaynayaa insha Allah, sidaan maantaba ka arkay, inay dhammaantood ay ku wada commitment yihiin inay dhaartaa fuliyaan insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, xildhibaan Siciid Sokey. Wuxuu ka mid yahay xildhibaanada xisbiga mucaaradka ee Waddan uga soo baxay gobolka Maroodijeex. Xildhibaan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaa. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena aynu ku wareysanaynay xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta fadhigii koowaad yeeshay. Mubaarak Muuse Ismaaciil wuxuu ka mid yahay xildhibaanada ka soo baxay gobolka Sanaag. Xildhibaan, marka ugu horeysa soo dhowow telefishinka qaranka Somaliland wuu soo dhoweynaya. Marka labaad waxaan ku weydiinaya, dareen nooceeya ayay maanta kuu samaynaysaa maadaamaad fadhigii koowaad aad yeelateen?
Marka hore, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii dareen aad u wanaagsan buu ahaa maanta oo lagu farxo. Xildhibaanadii oo dhan baa isugu yimi, golihii baa noo furmay, si aad u qurux badan buu furmay golahu. Dhammaan xildhibaanadii way isku dhex jireen, alphabet baa loo fadhiisiyey. Xildhibaanadii labada garab ee iska soo horjeeday maanta way isku dhex jireen. Marka runtii si wanaagsan buu furmay. Khudbad wanaagsan buu jeediyey Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiilada. Khudbadaas oo runtii aad iyo aad u muujinaysay cadnaan, sinaan iyo golaha siduu ula dhaqmi doono haddii la yidhaaho. Marka kalsooni fara badan bay labada dhinacba muujiyeen.
Xildhibaan, gobolkaaga iyo dadka ku soo doortay wax badan bay kaa fileen runtii. Maxaad is leedahay baahiyahoodii waad ka dabooli doontaa?
Insha Allahu tacaala, annagu xeer dejin baanu nahay. Waxyaalaha aada u muhiima oo gobolka runtii aan ugu ballan qaadnay wuxuu ahaa xeer 12 oo cashuuraha gobollada bari, iminkana xeer 23 ah, inaan xeerkaa ka shaqayno sidii uu gobolku Sanaag iyo gobollada kaleba ay cadaalad u heli lahaayeen oo wixii xaq ay u leeyihiin xagga miisaaniyadda ay heli lahaayeen. Miisaaniyadda Somalilandna runtii waxbaanu ku leenahay ansixideeda iyo ka hadalkeeda. Marka insha Allahu tacala taana in aanu runtii ka howlgallo sidii ay gobolka Sanaag u heli lahaa miisaaniyad runtii dee gobolka wax tarta oo ummadda meesha gobolka joogta runtii anfaci lahayd xaggii horumarka. Insha Allah labada xeeb waan ka shaqaynaynaa. Arrinta kale runtii aanu aada uga shaqaynay waxaanu nihi gobolladii sidii loogu noqon lahaa. Waanu kala hadalay guddoomiyaha baarlamaanka in maaragtay xafiisyadii la furi lahaa gobollada laga furi lahaa, sidii dee xubnaha iyagana aan ugu noqonno gobolladii oon xafiisyo ugu lahaano oo dadkii xidhiir toosa ugala hadallo haddii la yidhaah.
Xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne wuxuu ka mid yahay xildhibaanada xisbiga talada haya Kulmiye uga soo baxay gobolka Saaxil. Xildhibaan, maanta waxaad yeelatay fadhigiinii koowaad, maxaa dareenaya maanta ku samaynaysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsantihiin qaranka. Runtii waxaan Maanta ma aad fadhigii koowaad saad sheegtay. Waxaa noo bilaabantay mas-uuliyad culus oo aan u dhaaranay salaasadii, taasaanu insha Allahu tacaala saaka aanu bilownay si ay shacabku noo soo doorteen. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala saa uga socoteen golaha saaka waxaan laga wada hadlayay sidii golahu mas-uuliyaddii loo soo doortay u gudan lahaa oo uu bilaabi lahaa. Sidoo kale wuxuu soo galay shirguddoon iyo mas'uuliyad badan buu soo galay siduu isu laab xaalan lahaa, ugu midoobi lahaa shaqadii ay shacabku soo doorteen. Taasaanu midoobaynay, taasaanu saaka u ballamaynay, taasaanu isu laab xaalanay.
Maxaad leedahay ood kusoo kordhin doontaa xildhibaanada cusub iyo weliba golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay sharciyo wax laga bedelayo, kuwa cusub oo samayn doontaa intaba?
Saad ka warhayso, xeerarkeena ama dastuurkeena qabyo badan baa ku jirta. Xeerar aad u badan baa jiro oo dastuurku yidhi xeer baa qeexi doona oo ilaa hadda aanu xeer qeexin. Waxaanu insha Allah qabyo tiri doonaa qabyada dastuurka ku jirta, qabyo tiri doonaa. Waxaa runtii tusaale inoogu filan maalintii dhaweyd ay golahu isdooranayay in ay muran ka dhacday, waxaa weeye ninkii ugu weynaayo runtii musharax noqday. Xeerarka iyo xeerar badan oo kaleba waxaanu insha Allah rajayn doonaa muddada aanu xilka joogno inaanu qabyo tiro. Sidoo kale waxaanu ballan qaadnay insha Allah inaan bulshada soo dooratay ee aadka u mahadsan, aadka u sharfan, in si xeer la'aan aan ugu shaqeyn doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Xildhibaan Cabdikariin Meecaad wuxuu ka mid yahay xildhibaanada ka soo baxay gobolka Sanaag, gaar ahaana xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uga soo baxay gobolkaasi. Xildhibaan, maanta waxay dib bilaabantay shaqadii koowaad, maxaa dareena ee ay kuu samaynaysaa maanta fadhigiina koowaad?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Insha Allah waqtigii la doortay unbaan haddii Ilahay raada dhammaysanaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan dalka wax badan u qabanno, qarankan Somaliland wax badan u qabanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inaan rag isku duuban noqonno oo qarankan si wanaagsan ugu shaqeeya oo aan maaragtay cidna u gulwadayn, cidna aan ku jiqsiinin, labadaa waddo u dhexeeya oo dad caadi ah baan doonayna haddii Ilahay yidhahdo inaan noqonno. Waxaan doonaynaa inaan noqonno golo taariikh ku reeba Somaliland haddii Ilahay yidhahdo intii golayaal soo maray. Insha Allah Ilahay baan ka baryaynaa inuu maaragtay hankaa aanu leenahay uu nala qabto insha Allah.
Maxaad is leedahay ku soo kordhin doontaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland muddada 5ta sana haddii Ilahay yidhahdo halka joogi doonto?
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan kusoo kordhino shuruuc badan haddii Ilaahay yidhaahdo oo dadka iyo dalka iyo danta iyo diinta wax u qabanaya haddii Ilahay yidhaahdo. Dalkeenu waxa weeye waa dal yar oo curdina, waa dal u baahan shuruuc badan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shuruuc badan oo xagga maalgashiga ah, hadday noqon lahay shuruucda xagga taraafiiga ah, hadday noqon lahay shuruucda xagga maarata ciqaabta ah, intaba inaanu haddii Ilahay yidhaahdo aanu samayno ee Ilaahay ka barya insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsantahay xildhibaan Cabdikariin Meecaad. Intaas daawadayaal waxaan kusoo gabagabaynaya kuna soo gunaanadaya barnaamijka gaarka ee aanu ka diyaarinay fadhiga koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kamarada waa Mustafa Elka Case iyo Xamse Qurbaani. Waa soo jeedintii iyo habeyntii Suhayb Cabdi Goole oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.